Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin. Annaga takoor iyo fuquuq wax la yidhahda hadda xaadirkan ma jiro. Xaaladda hadda aan ku sugannahay, haddaan xaadir ka nahay, iyo xaaladdii waayadii hore lagu sugnaa farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Waxaa jirtay wakhti runtii ummadda aad loo faquuqi jiray oo dee long time ay ka soo wareegtay. Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, haweenka haween sharafta leh. Waxaan ku wada salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley marka ugu horeysa xukuumaddeena iyo wasiirka iyo wasaaraddaba waan ku hambalyeynayaa inay runtii dee tallaabadan ku kacaan, iyagoo ka turjumaya siyaasaddii xisbiga ee ahayd in runtii ummaddaas noocyada faraha badan leh ay u adeegaan, ay runtii ka warramaan xaalado ku sugan yihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan, maadaama oo aniguna aan ka soo jeedo beelahan qaar ku xusan yihiin hadda buugga, inaan kelmad ka idhaahdo. Ota kelmadda koobaad waxa weeyaan xaaladda hadda aan ku sugannahay, haddaan xaadir ka nahay, iyo xaaladdii waayadii hore lagu sugnaa farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin. Waxaa jirtay wakhti runtii ummadda aad loo faquuqi jiray oo dee long time ay ka soo wareegtay. Laakiin maanta waxaanu maraynaa meel runtii Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno, ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddoodana aan ugu mahadnaqayno. Waxaanu maraynaa maanta meesha aan odhan karayo annaga takoor iyo fuquuq wax la yidhahda hadda xaadirkan ma jiro. Runtii waxaan odhan lahaa waxay ku soo aruurtay qadiyadaasi laba arrin oo qura. Labadaa arrin waxa weeyaan arrinka manaasibta sare ee dawliga ah iyo arrinka la yidhaahdo guurka. Arrinkii manaasibta, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaheena qaranka xisbigii wakhtiga mucaaradka ahaa wuxuu jabiyey dayr aad iyo aad u weyn oo ah inaan golaha wakiilada ku yeelano xubin, xubintaasoo ah baarlamaanka oo qalinkeedu uu shaqeeyo, wuxuuna noqday xildhibaankii aqlabiyadda ugu codka badnaa, Barkhad Jaamac Batuun buu noqday. Taas waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheena qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Hargeysa ku dhaqan. Madaxweynahaynu kale waxa uu ku dhiiraday isaguna qodobka kale ee ku xiga oo ah inuu sameeyey full minister, oo ah inay noqonno dadka qalinka wax ku saxeexa ee awoodda u leh inay wax qaban karayaan. Taana runtii waxaan odhan karaa manaasibtii caaliga ahaydna iyaduna buugga way ka baxdayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaayo maanta runtii guurkunbaa hadhay. Guurkana waxaan odhan lahaa dee dooqunbuu ku yimaadaa iyo istoonasho. Asaguna runtii waxaan jeclahay inay intaasu ku xidhan tahay oo ayadu laftigeedana iska bilaamato, xildhibaankaaba inoo bilaabayba, ayaduna insha Allahu tacaala way iska dhammaan doontaa taasina. Marka wasiirka waan ugu mahadnaqayaa iyo golihiisa runtii la shaqaynayay, laakiin waxaan odhan lahaa annaga naga saara. Annagu maanta waxaan ku faanaynaa inaan joogno qaran la yidhaahdo Somaliland oo anigu aan ahay ka ugu sareeya. Waxaan joognaa qaran Somaliland la yidhaahdo oo aan fuquuq ka jirin. Annagu waxaan codsanaynaayo qura bulshada aan ka soo jeedno dhowr arrin in loo abuuro, dhowrka arrinna xukuumadda abuuri doonta insha Allahu tacaala. Ummadda waa in shaqo abuur loo sameeyaa oo businesskooda kor loo qaadaa oo dhaqaalahooda la kobciyaa, deegaana loo sameeyaa. Intaas hadday helaan insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay noqon doonaan ummadaha ummadaha la midka ah, waxna aan kaga duwanayn. Kolay Somaliland bulshooyinka ee ku dhaqan wadamada kale 100% waa dhahnaa, filah alxamdu walmanna. Somaliland waxaan ku haysanaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Bulshadan ka soo jeednaana waxaan u arkaa inay tahay bulshooyinka ugu qiimaha badan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaalo yar baa iska jira oo runtii aan odhan karo waxaasuna way iska suuli doonaan, wax badan annaga nagu xidhanna waa jira.
Marka halkan insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa oo wasiirkana aan ku boorin lahaa, insha Allahu tacaala ummaddaas si kale insha Allahu tacaala waxa loogu qabto oo ay ka mid tahay shaqo abuurkaoo loo badiyo, ganacsigoo loo xoojiyo, tayadooda kor loo qaado, waxbarashadooda runtii aad iyo aad loo kobciyo. Arrinkaasunbaa runtii ugu muhiimsan. Laakiin sida iyada kale, falilahi alxamdu walmana, aad baan u mahadsantihiin. Wasiirkana uu ku mahadsan yahay xeerka u curiyey. Ummadaha kale ee runtii, hadday tahay marjalisiinta, hadday tahay aidiska, hadday tahay dadka magaasha naafada, hadday tahay haweenka, kuwaas insha Allahu tacaala kor soo kobcino. Annaguna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Soomaaliyan waxaan marnaa meeshii ugu saraysay. In yar baa noo hadhay, intaasuna insha Allahu tacaala way iska dhammaan doontaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.